Bas bas bas, ka dhaaf.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي nooleeya haddee salliga لي وسلم دائما ابدا على حبيبك
خير الخلق
كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم أوزانka ma idinka bedela على حبيبك
أبدا خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك
خير الخلق
كلهم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم.
مولاي صل
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ku saliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala aan naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ka yeelay. Annaga noogama baahna, marka annagaa u baahan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan meesha iskugu nimid waxaa waaye nabigeena inaan xasuusano. Bani aadamka sidiisaba insaana la dhahaa, insaankana insaan waxaa loogu bixiyo waxaa waaye likathrati nisyaan, hilmaanka badan. Hilmaankaasna daawadiisa waxaa waaye xasuusinta. Walidalik waxaan ku arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka dhowr jeer: wadakirhum biayaami illah, wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin, wadikra lildaakiriin. Tadakurka, tadkiirka iyo tadkaarka Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr jeer Qur'aankiisa inuu ku xusay, macnaha xasuusi, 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 wadkur, xasuuso.
Iyadoo jamaaco ah, iyadoo furaada ah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nagu amraa mar walba inaan annaga wax xasuusano, inaan wax xasuusino dadka, inaan wada xasuusano. Marka ummadaha xadaarada le waxaa lagu yaqaanaa dadkooda cudumada ah, dadka macnaha great people-ka ah waa xasuustaan oo taariikhda ah. Hadda ilaa hadda maanta waxaa arkaysaan mathalan George Square oo kale. George waxaa loogu magac daray, sababta maxay tahay? Waxay xusayaan qof oo dadkooda oo great-ka ahaa ka mid ah. Waxay ku dhadhajiyeen sanamyadooda meel walbo, markaas waxay ku hoos qoreen taariikh. Marka maxaa loo maleeyaa qofka acdamu insaan ah fi taariikh, taariikhda bani aadamka, qof Nabi Maxamed calayhi salatu salaam camal ama soo marin, mana soo mari doono. Culamada islaamka waxay dhaheen laysa bilimkaan afdala mima kaan. Waxaa waay qaacido falsafiya awaay. Waxay dhaheen ma dhici doonto waxa jiray wax ka fiican ma dhici doonto. Markii la dhaho wax walba waa suurtagal ilaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Suurtagal maaha inuu mar labaad soo noqdo mise soo mithaalkiisa la helo ilaa yowm alqiyaama. Marka nabigaana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala ku saliyey, qur'aankiisu nagu amray. Haddana markuu u wacay wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaahay rumeeyow, salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku saliya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, eena salaama ku salaama, salaaman ku salaama, tasliima ku salaama calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo malaa'ikadiisa marka ay ku sallinayaan waxaan arkaynaa shay jamci ah inuu yahay. Ina Allaha, waxaa xaqiiq ah Ilaahay subxaana watacaala, wa malaa'ikatahu, iyo malaa'ikadiisa. Malaa'ikada xataa Ilaahay isku daray, darid oo tashriif ah, maciyatu tashriif waa Ilaahay subxana watacaala isku damay. Wuxuu dhahay ina Allaha, waxaa xaqiiq ah oo sugan Ilaahay subxaana watacaala, wa malaa'ikatahu, iyo malaa'ikadiisa, yusalluuna cala annabi, inay ku salliyaan. Ilahay muxuu samaynaa hadda haddii la dhaho? Ilahay wuxuu ku sallinaya Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam. Shalay muxuu samaynaya Ilahay haddii la dhaho? Ilahay wuxuu ku sallinaya Nabi Maxamed alayhi salam. Ilahay berri muxuu samaynaya haddii la dhaho? Ilahay wuxuu ku sallinaya Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Xabiibka khalqiga dhan uu ka dhex doortay waay alayhi salatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala khalqiga dhan isagaa wada abuurtay, laakiin haddana magaalooyinka dhan isagaa wada abuuray. Maka Almukarama gooni u doortay. Maka iyo magaaladaha kale isku mid miya? Buurta Jabaluraxme loo yaqaano oo Carafaat la wada istaagayo sanad walba 3 malyan oo qof ay imaanayaan iyo buurahan kale oo Glasgow ku yaala isku mid miya? Mise buuraha adduunka ku yaala, ilaa tay Everest ha noqoto oo ugu dheer adduunka, isku mid miya? Waa maya. Idan Ilaahay subxaana watacaala sir gooni uhuu geliyey, meeshuu rabowna sirtiisa gelinaa, wuxuu rabowna khalqigiisa ka dooranaa, wuxuu u doortayna meesheeday taallaa. Ilaahay subxaana watacaala Jibriil calayhi salaam xadiida wuxuu ku leeyahay: qallabtu mashaariqa alardi wa maghaaribaha, dhulka mashaariqdiisa iyo maqaaribtiisaan fiiriy, east iyo westigiisaan fiiriy, falam ajid baytan afdala min beyti Bani Haashim, ma aanan ku arkin guri ka fiican, ka fadli badan gurigii reer Bani Haashim. Walam ara nafsan atyaba min nafsi Muxamadin sala Allahu alay wasalam, walam ara qalban afdala min qalbi Muxamadin sala Allahu alay wasalam, mana ku arkin nafsad oo ka wanaagsan nafsadda Nabi Muxamed, mana ku arkin qalbi ka wanaagsan qalbiga Nabi Muxamed alayhi salatu wasalam. Idan Ilahay wuxuu u doortayaa meesha ku jira. Waxaa arkaysin aayadaha Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu dhahaayo ina Allaha astafaa. Nabigaana maxaa lahaa magaciisa? Mustafaa. Istifaa marka macnihiisa waa maxay? Doorasho, xulasho. Doorasho kelima ikhtiyaar waay, doorasho weliba xulasho waay, yacni shayga ugu fiican meesha laga xusho waay. Marka ina Allaha astafaa, Ilaahay wuxuu xushay, uu doortay Aadama, abka Aadan uu doortay. Khalqiga dhan Ilaaha abuuray, xayawaanka aan arkayno, geedaha aan arkayno, badaha aan arkayno, buuraha aan arkayno, bariga iyo baxarka, samaawaadka iyo dhulka, Ilaaha doortay, Ilaahay subxana wa tacaala abuuray. Kadibaa Ilahay wuxuu ka doortay haddana inuu ugu dhigo kii ugu karaamo badnaa khalqigiisa, Aadam. Marka Ilahay wuxuu dhahay walaqad karamnaa bani Aadam. Ilahay subxana wa tacala abka Aadan markuu ka doortay, haddana wuxuu dhahay ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan, Nabi Nuuxu haddana doortay. Maanta waxa joogo adduunyada dhan aad arkaysaan, Carab iyo Cajam, Chinese, Indi, African, kulligooda abka Aadan ka soko waxay ku abtirsadaan Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Waa abulbashariya athaani, waa aabaha bashariyada, waa aabaha bani aadamka dhan oo labaad. Haddana wuxuu dhahay in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima, Nabi Ibraahim familkiis, aala Ibraahiima, familkii Nabi Ibraahim. Salaada markaan ataxiyaadka tukanayna maxaan dhahnaa tashahudka ugu dambeeyo? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala duriyadiisa wuxuu ka dhigay intooda badan ambiya, ambiyadan reer Bani Israa'iil. Marka laba koox ay u kala baxeen haddana, kooxdii Nabiyullahi Isxaaq laga siiyey iyo kooxdii Nabiyullahi Ismaaciil laga siiyey. In Allaha khalaqa alkhalqa fafaraqahum firqatayn, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigu abuuray laba kooxu ka dhigay, yacni bani aadamka markuu abuuray laba koox haddana ka dhigay. Labadii koox haddana fajacalanii fii khayrihim firqatan, kooxda labada koox tan ugu fiican oo Ilaahay soo dhexgeliyey. Haddana wuxuu yidhi fajacalahum shucuuban waqabaa'ila, fajacalanii fii khayrihim firqatan, shucuub iyo qabaa'ilu ka dhigay.
Tan ugu wanaagsan haddana isoo geliyey, haddana qabaa'ilkii tii ugu wanaagsaneed isoo geliyey, haddana qabiilkii naftiisii Quraysh gurigii ugu wanaagsanaa uu soo geliyey, haddana gurigii ugu wanaagsanaa gurigii reer Bani Haashim naftiisii waalidkii ugu wanaagsanaa uga soo saaray, Cabdilmutalib ka Cabdullaahi Sayida Aamina uu ka soo saaray Ilaahay subxaana wa tacaala. Waatan leenahay nasabun taxsibu alxulaa culaa bixulaahu qalladatha nujuumaha aljawzaa. Waxaa u malaysaan luul oo macnaha tusbax laga dhigay oo la taxay camal aa u malaysaan nasabkiisa nabiga calayhi salatu wasalaam, sababtoo ah hal mar xaaraan ma soo marin Nabi Moxamed ka bilow ilaa abka Aadam, qof kale loo dhaaran kara ma lahan. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay wulidtu min nikaaxin laa min sifaax. Dhalashadiis ma ka hadlay mise ma ka hadlin? Marka wuxuu dhahay waxaan ka dhashay nikaax min ladun abi, min ladun waalidaya ilaa Aadam, min ladun Aadam ilaa an waladanii abaway. Abka Aadan ka bilow ilaa aabaha iyo hooyada ee iga dhalaan nikaaxan ka dhashay. Hal marna waalidiintiisa dhan xaaraan ma soo marin, hal marna nikaax la'aan ma ku dhalanin waalidkiisoo dhan. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala indhaha ku haay. Wuxuu dhahay fainaka biacyunina wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina, indhaheena ku jirta. Aayad kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wataqallubaka fi saajidiin, gadgadoonka kusoo gadgadoomaysa saajidiinta. Marka nabiga waa fasiray calayhi salatu salaam, wuxuu dhahay famaa ziltu ataqallabu min antaqilu min alaslaabi altayibati ila alarxaami altaahirati xataa waladanii abawaaya, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Wuxuu dhahay waxaan kasoo gadgadoomaya, aan mar walbaba ka gudbaayay sulbi oo tayib ah, dhabar oo tayib ah iyo raxim taahir ah, aan mar walbaba kusoo gadgadoomay ilaa ay aabaha iyo hooyada ay iga dhalaan. Waxaan haddaay markaan qaadayni qasaa'idda waxaan dhahnay xafida alilaahu karaamatan limuxammadi, xafida alilaahu karaamatan limuxammadi, yaa rabbi salli calaa nabiyi Muxammad من آدم وإلى أبيه وأمه، يا رب صل على نبي محمد تركوا السفاح فلم يصبهم عاره، يا رب صل على نبي محمد. Dadka in layska heesheesaya umalayaan, saas maaha, macnay ku fadhiyaan waxaan la sheegaya dhan iyo qasiidooyinka aan qaadayno dhan. Imaamka inta wuxuu ku sheegayaa abka Aadan ilaa waalidkiisa Cabdullaahi iyo Sayida Aamina, Sayidna Cabdullahi iyo Sayidna Aamina, in xaaraan uusan soo marin nabiga calayhi salatu wasalaam, oo Ilaahay nasabkiisa xafiday. Axad lama hayo adduunyada Ilaahay saas nasabkiisa u xafiday aan Nabi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kulli kasoo wada saaray ansaab fiican, dad ambiye ah, nabiyaal badan uu soo dhexmaray. Waxaa ka mid ah Sayidina Ismaaciil iyo Sayidina Ibraahim ayaa ka mid ah. Marka nabigiisa nabi oo saas mukaram musharaf mucadam u ah waay. Ilaahay annagan wuxuu nagu amray marka inaan ku sallino. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaahay rumeeyow, duulka aaminayo, iimaanka laga helaayo. Weliba yaa ayuha annaasu lama dhihin, dadkoo dhan looma wacin. Khitaabka waxaad arkaysaan in mu'miniinta keliya loo jeeday oo layidhi oh you believe, believerska keliya, kuwa iimaanka laga helay keliya alayidhi salluu calayhi, ku salliya, wasallimuu tasliima. Nabigaanan wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam hal mar ninkii ku salliya wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala 10 jeer ku sallinaya, yacni raxmada Ilahay 10 jeer kusoo degayso. Ma u baahannahay raxmada Ilahay mise ma u baahnin? Ilaahay subxaana nabiga wuxuu noo sheegay 10 jeer ninkii ku salliyo 100 jeer in Ilaahay subxaana wa tacaala ku sallinayo. Ma u baahannahay raxmada Ilaahay mise ma u baahnin? Intee jeera u baahannahay? Hal mar ah, 10 jeer ah, 100 jeer ah? Laxdo walbaan u baahannahay raxmadda Ilaahay. Marka macnaheedu waxaa waye laxdo walbo ku salli Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Wuxuu noo sheegay haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam kun ninkii 100 jeer ku salliya in Ilaahay subxaana wa tacaalana 1000 jeer ku sallinayo. Haddana wuxuu noo sheegay in ninkii 1000 jeer ku salliya nabiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala maqcadkiisa jannada asagoonan arkin uusan dilaynin, booskiisa jannada asagoonan arkin ninkii wardi ka dhigta oo raatib ka dhigta kunka jeer salliga nabiga calayhi salatu wasalaam inuusan dhimanaynin asagoonan la tusin maqcadkiisa jannada. Allah fududaa oo aan saan ugu war la'nahay aysay u fududahay mislahan in booskaaga jannada lagu tuso adoo nool, aadan dhimanin ilaa adigoo booskaaga jannada aadan ka arkin. Iyo sida ay macnaha kun le u tahay maalin walba inaad 1000 salli aad bes akhrisid. Haddaa 1000 salli le akhrisid waxaa arkaysaa meesha booskaaga jannada aad arkaysaa intaadan dhimanin. Xadiid kale, riwaayo kale wuxuu noogu sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in ninkii 1000 jeer nabiga ku salliyay maalin walba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qasri uu ugu dhisaayo jannada. Xadiid kalena wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam albakhiilu, waxaa bakhiil ah, bakhiil mataqaanin? Stingy, qofka aanan wax bixinin, waxba ka bixin. Albakhiilu man dukirtu cindahu, bakhiilka dhabta ah waxaa waaye yidhi man dukirtu cindahu, kii agtiisa lagu xuso, falam yusalli calay, oo aanan igu sallinin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Bukholaha noqonina, ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam akhta'a طariiqa aljannati man dukirtu cindahu walam yusalli calay.
Wuu gafay wadada jannada kan agtiisa la igu saliyo ama magacayga agtiisa lagu xuso oo aanan igu salinin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Okay, annaga iyo nabiga xiriirka naga dhexeeya waa maxay? Xuquuqda uu nagu leeyahay annaga waa maxay? Horta ogaada, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam waa kan Ilaahay naarta nooga badbaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar", waxaad ku sugneedeen qarka naarta, faanqadakum minha, Ilahay waa idinkaga badbaadiyey. Ilahay faanqadakumta meesha waxaa ka maqan marka bisayidina Muxamed. Ilahay muxuu nagu badbaadiyey? Waa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Maxaa dhacay? Waa annicmatu alcudmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka nicmad markuu ku sheegayo, "Waama binicmati rabbika faxadith" uu leeyahay, ama uu leeyahay "Lain shakartum laaziidannakum", haddaa ku shukrisaan nicmadayda waa idin ziyaadina uu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Nabi Maxameda laga wadaa. Ogaada nicmada la sheegayo. Maxaa dhacay? Aragtida nicmo waay, maqalka nicmo waay, jiritaanka adduunka aad jirtid nicmo waay, hawada aad qaadanaysid nicmado, caafimaadka aad qabtid nicmo waay, waalidka aad qabtid nicmo waay, awlaadda aad qabtid nicmo waay, ninka iyo naagta ay isqabaan nicmo waay, guriga adi aad ku jirto qabowga iyo kulaalka aad ugu jirtid ugu gabanaysid waa nicmo. Laakiin nicmooyinkaasoo dhan waxaa ka sarreeya, ka weyn Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kala dhan waa ka maarmaysaa, adduunyadaana ugu timid, adduunyadaana ugu tegaysaa. Korkaan xataa oo caafimaad ku qaba, hindhaha kulli waa boqayaan, banaanka ay usoo baxayaan. Qabrigaas markii la geliyo 3 beri qofka markuu ku jiro waa boqaya, oo u dhamaatay. Waxaa la leeyahay meydka ciyow naga aasa, ciyow naga aasa. Laakiin nicmada dhabta ah waa tan aan dhammaanin. Tan aan dhammaaninna waa keliya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Adduunyadaana ugu baahan tahay, barsakhaasna waa ugu baahan tahay, qabriga aakharana waa u baahan tahay. Adduunyadan awalan wuxuu kuu sheegay, uu kuu keenay, uu ku tusay wadada adag ku badbaadi lahayd aakharo. Qabrigaas ogaada, waxa la isku su'aalayo waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hadda ogaada, dadkao dhan su-aasha aakhara waxay u yaqaaniin man rabbuka imaa diinuka iyo man nabiyuka, laakiin saas ma aha. Bukhaari iyo Muslim saas ma ku jiro. Riwaayooyinka saxiixa ah waxay sheegayaan oo Bukhaari iyo Muslim ku jirta, lagama helayo Bukhaari iyo Muslim man rabbuka imaa diinuka lagama helayo. Riwaayooyinka saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku jira waxaa laga helayaa: maada kunta taqulu fi hada arajul aladi bucitha fiikum? Ninkaan la idin soo diray maxaad ka dhihi jirtay? Maxaa dhacay? Kan yahuudka naftiisa markii la weydiiyo, nin yahuudaaba dhinta ka dhiga, waa la aasay, waxaa lahay: "Man rabbuka?" Wuxuu leeyahay: "Rabbi Allah." Ma la kala baxay? Waa maya weli. Markaas le: "Maa diinuka?" Wuxuu leeyahay: "Diin alyahuudiya." Diinta yahuuddana waa diin Ilaahay soo dejiye. Ma la kala baxay? Waa maya. Waxa kaliya la isku imtixaanaya, ummadaha hore xataa lagu imtixaanayana, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina aan raacday, aan rumaysay waaye keliya. Markaas waxaa le: "Maada kunta taqulu fi hada arajul aladi bucitha fiikum?" Marka hadduu rumeeyey Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam waa ku badbaada, hadduusan rumayninna ma badbaadayo. Saas darteeda waxaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada intaanan la abuurin jirkan oo caalamu dhar la ahaa, arwaax keliya la ahaa, ruuxaana ilan la abuurin intaan jasadkan la abuurin. Hooyada caloosheeda 120 beri markii lagu jiriyaa la soo geliyey ruuxa, aa lagu rakibay jirkan. Xilligaas oo arwaaxda la ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala miithaaqa labada shahaado aan shahaadanayna maanta aan lena ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xilligaasaa Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka ka qaaday. Laakiin aan aragna su ugu qaaday. Tan koowaad, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum." Waid akhada, aayadda waxay ka bilaabatay bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waid akhada rabbuka min bani aadama dhuriyatahum min duhuurihim dhuriyatahum. Ilaahay xus xilli uu ka qaaday bani aadamka dhabarkooda, abka aadan dhabarkiisa macnaha laga wadaa, laga soo bixiyey wixii duriyadiisa aheedoo dhan, waxa oo bani aadan sheegto dhana Ilaahay soo bixiyey arwaaxdooda. Markaas wuxuu yidhi: "Wa ashhadahum calaa anfusihim", ayaguna markhaato isaga yeelay. Uu yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiina soo maihi? Kulligeena waxaan soo dhahnay balaa. Waxaa la dhahaa ilmaha yaryar kow xaraf, kelimada koowaad marka ay hadalka bilaabaan, ay ku bilaabaan waa xarf alba, ba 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 ay dhahaan. Maxaa dhacay? Kelimadaasay ka wadaan balaa balaa balaadaasay ka wadaan, laakiin ma dhihi karaan kaamil, uma dhihi karaan ayagoo qiraayo waxdaaniyada Ilaahay. Saa darteeda nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra." Fitradu ku dhashaa cunug walba, islaamnimu ku dhashaa. Marka wuxuu lahaa ba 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 ay leeyihiin, balaadaasaa laga wadaa. Balaa waxaa laga wadaa definitely, si dhab ah, xaqiiq in rabbigeena aad tahay xaqiiq ah. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: "Alastu birabbikum? Qaaluu balaa." Qaala maya, qaaluu balaa an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Haddaba ha dhihina qiyaamo gaafilan ka ahayn waxaas, ha dhihina yowma alqiyaama gaafila. Laakiin tan labaad markii laga qaadayay Nabi Maxamed calayhi salatu salaam inuu nabiga Ilaahay yahay, keliya gooni ah waxaa looga qaaday ambiyada, mas-uuliyada ambiyada la saaray. Waxaa la yidhi.
Bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waid akhada rabuka ميثاق وإذ أخذ ربك ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسولنا لتؤمنن به ولتنصرنه. Ambiyadaa gooni Ilaahay subxaana wa tacaala u baxsaday, markaasuu ballan qaada in haddii aan kitaabka iyo xikmada idan siiyo, nabinimada aan idan siiyo, oo nabigeennan oo idan imaada, rasuulkeena oo idan imaada, Nabi Maxamed laga wadaa calayhi salaatu wasalaam, aad raacaysaan oo rumaynaysaan oo u gargaaraysaan. Qaala a aqrartum, ma qirteen? Ilaha weydinaya ambiyada arwaaxdoodii. Markaasuu a aqrartum, ma qirteen? Wa akhadtum calaa daalikum isri, mana ku qaadan ballantayda saas? Qaaluu aqrarnaa, waxay dhaheen waa qiranay. Markaas fashhaduu, markhaati ka noqda buu yidhi, wa ana macakum min ashaahidiin. Ka warrama sharafta sharaftaas ka weyn waa maxay? In Ilaahay naftiisa uu ka markhaati kaco nabinimada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tii koowaad oo Ilaahay ahaa, Ilaahay ku saabsanaa, Ilaahay subxaana wa tacala xataa isaga iskama markhaati kicin oo ma dhihin fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Tiin labaad laakiin Nabi Maxamed maadaama miithaaq adag ay tahay, bani aadamka o dhan lagama qaadine, mas-uuliyadda waxaa la saaray ambiyada. Saa daraaddeed waxaan arkaynaa ambiyada inay u bishaareyn jireen qoomkoodii, nabi walba qoomkiisa inuu bishaaray jiray. Oo مثلا نبي الله عيسى إلهي مثال أهان أسوقات وحير ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد صلى الله عليه وآله وسلم. وحان أركينا إلهي سبحانه وتعالى مركي يهودي غير مدينة أو النبي قال لدقنا عليه الصلاة والسلام أي إنكرين إلهي سبحانه وتعالى إنه كعناننا يحوليه الذين آتيناهم الكتاب، كل كتاب قرآن وسو دجيني، معناها توراة إنجيل دتك وسو دجيني أهل الكتاب كأها yacrifuunahu, way yaqaanin Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, awlaadooda say u yaqaaniinay u yaqaanaan. Hooyada awlaadeeda say u taqaanaa? Hooyooyinaa nala fadhiya hadda oo na maqlaaye. Hooyada cunugeeda say u taqaanaa? Barta korkiisa ku taalla waa taqaanaa, xilliguu dhashay waa taqaanaa, galab iyo habeen wuxuu dhashay way taqaanaa, saacadduu dhashay taqaanaa, waxay taqaanaa suu ku dhashay, markuu dhalanayo suu u eka, wixii oo dhan ay taqaanaa. Idan saasoo kale u kasaayeen Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Inkiraadooda waa inkiraad been ah. Ilaahay saa daraaddeeda aayad kale oo Suuratulbaqara le ku jirta ayadana wuxuu dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Markii uu u yimid waxay ogaayeen ay yaqiineen, nabigii ay yaqiineen markuu u yimid, kafaruu bihi, way ku kufriyeen. Falacnat llahi cala alkaafiriin, lacnada Ilaahay ku taallo kuwa kufriyey oo ku kufriyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaafiriinta inta waxaa laga wadaa kuwa diiday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu, isla aayaddaas waxay dhahay, wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Waxaa waaye yahuudi reer Madiino markay la dagaalamayaan carabta reer Madiino degan, waxay dhihi jireen Ilaahayow nabiyu aakhir zamaan fadligiisaan kugu weydiisanay guul inaad naga siiso carabtaan. Markaasaa Ilaahay guul ka siin jiray. Markaasuu yidhi nabigii aad ku istiftaaxi jirteen oo ku tawasuli jirteen intuusan imaanin ka hor, wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, gaalada aad ugu istiftaaxi jirteen oo ku tawasuli jirteen in Ilaahay guul idinkaga siiyo, markuu idan yimid aad ku kufriseen miya? Falama jaaahum maa carafuu kafaruu bih falacnat llahi cala alkaafiriin. Marka Nabi Moxamed calayhi slat slam jiritaankiisa hadda ma aheen, shalay iyo daraadna ma aheen, waxaa waaye abka aadanba intaanan la abuurin. Af Soomaaliga waxaa jiray qasiidooyin oo nabi ammaan ah lagu qaado. Waxaa ka mid ahaa ayaa nuura alcayni, ayaa khayra alkhalqi, ayaa baaba alfatxi, yaa rasuul Allah, awal asuu ahaaya aadan intii la uumin. Maya, wuxuu ahaa, waxay dhahaan beedka ugu horreeya alif sanuu horreeyey aadan intiin la uumin awal asuu ahaaya yaa rasuul Allah. Waa dhab. Maxaa dhacay? Nabiyullaahi Aadam naftiisa ku tawasulay oo jannada markii laga soo saaray Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryay oo dhahay Ilaahay waalidkan waladkaas daraaddiisa Ilaah ugu dembi dhaaf, allahuma kfir lihada alwaalid bifadli dalika alwalad. Riwaayo waay. Riwaayo kalena allaahuma bixaqi Muxamedin lama gafarta lii, waana riwaayo saxiixa. Ilaahu Nabi Muxamed fadligiisa dembigayga ku dhaaf. Markaasaa Ilaahay soo dhahay wamaa Muxamed waman Muxamed wakayfa carafta Muxamadan walam akhluqhu, saad ku ogaatay Nabi Maxamed weli maba abuurine? Markaasuu yidhi Ilaahayow adaa iga oge, markaaday abuurtay aan carshiga waxaan ku arkay oo ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Markaasaa waxaan ogaaday qofka magacaaga magaciisa aad raacsisay, qofka magaciisa magacaaga aad raacsisay, qofka khalqiga aad ugu jeceshahay inuu yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo yiri Nabi Aadam nacam udcunii bixaqihi faqad gafartu lak walowlaahu maa khalaqtuk. Wuxuu yidhi igu weydiiso xaqiisa, igu weydiiso fadligiisa waxaa rabto, waa kuu dembi dhaafay, adig asaga hadduu ahaan lahayna maba ku abuureen. Riwaayo halkan ku taallo waxay noo sheegaysaa riwaayo cajiib ah oo waxaa jirta uu nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga xikaayoonayo.
Wuxuu leeyahay abka Aadan jannada markuu ku jiray waxaa laga abuuray feertiisa Sayida Xawaa. Markaasaa hurdo markuu kasoo toosay wuxuu arkay gabadhan oo qurux badan oo agtiisa jiifto. Wuu yaabay. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, mah rabbiyo, waa maxay?" u dhahay qoftaana. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay: "Laka khuliqat, adaa lagu abuuray ee adi u bixi magac." Wuu fiiriyey, markaasuu yidhi: "Xawaa, Xaawaan u bixiyey, liannahaa khuliqat min xay, sababtoo xayi ah laga abuuray, qof xayi ah oo nool ah laga abuuray, wax noolaa laga abuuray, saa darteed waxaan u bixiyey Xawaa." Markaasa wuxuu yidhi annahu lamaa raama, Imaam Alqustulaani soo guurinayo kitaabkiisa Almawaahib Alladuniya, wuxuu yidhi: lamaa raama, markuu rabooday abka Aadan, alqurba minha, inuu u dhowaado, inuu taabto markuu rabay, markaasay tiri: "Ilaahan kaa magangalay." Lamaa raama alqurba minha talabat minhu lmahr. "Ilaahan kaa magangalay," tiri, "inaad itaabato adoo meherkayga isiinin." Hay Ilaahayo, waxay leedahay qoftaan meher isii, ma itaabanaysid anoon meher isiinin ay tiri, maxaa meherkeeda? Faqaala: "Yaa rabbi, Rabbiyow, wamaada uctiiha, maxaan siiyaa?" Markaasaa faqaala: "Yaa Aadam, abka Aadanow, salli calaa xabiibi Muxamed bni Cabdillaahi 20 mara, nabigayga ku salli calayhi salaatu wasalaam 20 jeer." Ilaan adduunya markaas ma jirto, mogtaa, iyo maal iyo ma jiro, jannada la jooga. Markaasaa annaga dhan marka maxaan ku dhalanay? Barakada salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka dhalanay annagoo dhan. U fiirsada. Haye, marka xabiibka calayhi salaatu wasalaam xilligaasuu jiray, ka horna wuu jiray calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyin kale waxay noo sheegayaan inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey Jibriil calayhi salaam oo uu dhahay: "Jibriilow, intee sanaad jirtaa? Ii sheeg, intee cimrigaaga u jiraa?" Markaas wuxuu leeyahay Jibriil calayhi salaam, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ma aqaano inta aan jiro xaqiiqdii, laakiin waxaa jira xidig aan arki jiray 70,000 sanaba hal mar, xidig oo 70,000 sanaba hal mar soo mari jiray, hillaaciisaan arki jiray," u dhahay. Haye, si la ii abuuray marka ilaa dhexdaana 70,000 sanaan arka, u dhahay, 70,000 jeer aan arkay. Anigu dhahay ma ogi da'dayda intay tahay, laakiin hortii da'da markii la tirsanayo ana awowga iyo waxaan kusoo gaaray xataa ayagoo dhahay sana jimcaadaan dhashay. Waxbay ku tirsan jireen. Waxay dhahay tawradii u dhashay hebel ahaa, tawradii u dhashay hebel ahaa, sanadkii baastadu dhashay, sanadkii waxa. Xataa nabiga calayhi salatu wasalaam markii la sheegaya dhalashadiis maxaa la dhahaa? Caamul fiil, sanadkii maroodiga. Maxaa dhacay? Sanadkii Abruha maroodigi uu kusoo hujuumay Mako, uu rabay inuu burburay. Idan waxbay ku calaamadaysan jireen. Saas camal Jibriil calayhi salaamna waxaan arkaynaa riwaayadan inuu asagana ku calaamaysanayay xidigaas. Marka wuxuu yidhi: "Xidigaa jiray, yaa Rasuulallah, oo 70,000 sanaba mar soo mari jiray. Anna xidigaasuu dhahay waxaan arkay 70,000 jeer aan arkay. Marka waxaan u malaynaya cimrigayga intaas inuu yahay." Markaasuu nabiga calayhi sala salaam inuu fiiriyey wuxuu yidhi: "Jibriilow, haa, cizada Ilaahan ku dhaartay, xidigaas anuu ahaa, cizada Ilaahan ku dhaartay, xidigaasba anuu ahaa." Marka Nabi Maxamed alayhi sala salaam adduunya xataa ma jirin, carshi ma jirin, qalam ma jirin, loox ma jirin, malaa'ig ma jirin xilliga la abuurayo calayhi salaatu wasalaam nuurkiisii. Saasuu ogaada. Jasadkan ha ugu dambeeyabe asagaa, laakiin ruux ahaan iyo nuur ahaan asaa awal ah calayhi salaatu wasalaam. Alawal alfaatix alkhaatim waay calayhi salaatu wasalaam. Saas ina ogaan waay. Marka annaga waajibka naga saaran xabiibka calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Waa horta inaan ku dayanno calayhi salatu wasalaam, inaan jeclaano oonna ku dayanno. Jaceylkiisana la iskama heli karo haddaanan la aqoon. Majaalistan oo kale oo mawlidka ah oo loogu faa'iidaysanayo bisha mawlidka khaasatan, waxaa loogu talagalay in lasugu imaado dhanba waxay tahay in xabiibkaas calayhi salaatu wasalaam la xasuusto. Maxaa dhacay? Xasuustiisa waxay soo noolaynaysaa quluubta. Ogaada, dad badanaa sawirkooda keliya socda oo isku malay xayi inay yihiin oo nool yihiin, oo laakiin gudaha ka dhinteen, qalbiga waa ka dhinteen. Ilaahay naguma daro. Haddii qofka saas uu noqdana, daawada keliya loo helayo waa in uu imaado majaalista Nabi Maxamed magaciisa lagu hayo calayhi salatu wasalaam. Xadiida waxaa ku yimid majliskii laiskugu yimaado oo aanan nabiga lagu sallinin, magaciisa lagu qaadin, oo saas lagu kala tago, ilaa kaana calayhi min Allahi tira, Ilaahay cara xaggiisa ka timid ayaa ku dhacda majliskaas. Meesha isugu imaataan, laba qof a ku noqotaan, isku daya Nabi Maxamed magaciisa inaad ku qaadaan, isku daya inaad ku sallisaan calayhi salaatu wasalaam, isku daya kutubada siirada inaad akhrisaan, isku daya siiradiisa inaad dhegaysataan oo barataan. Awlaadeenna maanta role model, qof lagu dayda waxay ka dhigtaan ama laacib oo kubad cayaaraya Ama qof oo heesaaya ah ama qof, laakiin Ilaahay subxana wa tacala ma nooga soo talagalin. Horta ma ogtihiin sababta loo abuurayba Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Sababta loo abuuray dhan waxay ahayd in lagu daydo, in la arko oo lagu daydo asaga. Maxaa dhacay? Wadada Ilaahay raba oo Ilaahay subxaana wa tacaala raba in lagu caabudo wadadaas waay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Markuu leeyahay Ilaahay cibaadada uu rabo waa sida Nabi Maxamed alayhi salaam. Maba la noqon kara asaga camale, laakiin jeceelkiisa ha nagala helo. Maxaa dhacay? Jeceelkiisa waa lagu badbaadaa. Qiblada salaada waa Kacbada, qiblada ducada waa samada, saanaad gacmaha u taagaysaa si ducadaada la aqbalo. Laakiin qiblada maxabada ma isweydiinin, qiblada jaceelka, qiblada jaceelka waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacala aayadda Qur-aanka muxuu ku dhahay? Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah.